Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan, halkani waa Telefishin Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalmihii ugu dambeysay waxaa dhinaca social mediaha aada ugu guda jiray oo bulshadu aad uga hadlaysay waraaqo ay bulshadu isla dhex marayeen oo ay sheegeen in ay kasoo baxeen arkiifiyada madaxtooyada Somaliland, kuwaasi oo ku saabsanaa xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Haddaba barbarkayga waxaa fadhiya afhayeenka xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Afhayeen, marka hore telefishin qaranka soo dhawow. Waraaqahaasi la baahinayay ka xisbi ahaan seed u aragtaan?
Aad iyo aad baad umahadsantihiin bahweynta Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, anigoo ku hadlaya afka xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, waxaan guud ahaan shacbiga reer Somaliland uga tacsiyadaynaynaa waxaa indhahoogu ay arkeen ama ay maqleen oo ah arrin aan ahayn waxa wey sahlan, oo ay tahay dembi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga galay, oo run ahaantii ciddii waxaa samaysayna hay-adaha ku shuqulka lihi ay hadda meel fiican ay u marayso baadhisteeda, deg degna loo soo gabagabayn doono. Marka u horeysa taasaan horta shacbiga reer Somaliland la wadaagaynaa, waanan dareensannahay sida ay uga xumaadeen in wax noocaas oo mas-uuliyad darri ihi baraha bulshada lagu faafiyo. Xukuumaddii Kulmiye ugu horeysay ee ka dhalatay oo uu hogaaminayey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ka noqday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan martabo weyn ka taagan, xafiisyada madaxtooyadu aad iyo aad bay dadka jooga mas-uuliyiin u ahaayeen, hadday tahay gaar ahaan howlwadeenada xafiiska arkiifyada. Maanta dadka joogaana taatu lamid ah weeyi, balse waxa ayaan darro ah in mas-uuliyiin uu waxa weye iskaga kala dambeeyey madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo laba wasiir madaxtooye ayaa xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo soo maray, loona ogyahay taariikhaha ay ku suntan yihiin, ayaa run ahaantii waxa weeye uu xisbiga Wadani shalay ku difaacayay in ay maanta ay ka dhalatay baraha bulshada waxa lagu faafiyey dadka maanta madaxtooyada jooga ku eedeeyey arrin mas-uuliyad darro ah. Waxaan horta xisbiga Wadani u sheegayaa in waxaasi dembi tahay, waynu ka midaysannahay, laakiin inaad xukun gaadhaan idinkoo kala baxsanaya halka ay ka soo burqatay ka timidayna aad ogtihiin, inaad go'aan gaadhaan maahayn. Bulshadana waxa weeye daah kama saarna waxaasi halkay ka timiday. Baadhis ahaan baanan maadaama ay socotaanan ka hor dhacaynine, waxaan sheegaynaa in arintaasi mas-uuliyaddeedu ay si toosa dad inila joogo iyo kuwa iniga soo socdaba ay lagu howlogeli doonto. Waana caddaan shacbiga reer Somaliland ay u caddahay maanta, laakiin waxa ayaan darro ah kuwa isla maanta masaalix siyaasiyood weydeen uga faa'iidaysta iyo arrimo siyaasiya uga faa'iidaysta, isla mar ahaantaasina shaki ku kala geliya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda iyo xisbulxaakimka Kulmiye, inaad dhaawacdeen guud ahaan qaranka Somaliland, waxaad ku tallaabsateenna ay tahay dembi qaran. Waxaan runtii si weyn u sheegaynaa xisbi ahaan in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu qaranka Somaliland ka taagan yahay mansilo cadiima oo weyn, oo run ahaantii qaranka Somaliland ku suntan qarannimada marka lasoo qaado kow uu ka yahay dadka waxa weye Somaliland 50 sano ka hor ee duurka u galay inuu dalkan maanta iyo bulshada Somaliland qarannimada ay ku naaloonayso inuu isagu sabab u ahaa inuu cadow ka xoreeyo. Inaad maanta aad u quudhaan waxa noocaasa idinkoo masaalix siyaasiya ugala jeeda, aad baan uga xunnahay, wayna soo dabagaaban tahay, wax wax ka jiraanna maaha. Waxaanu shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa in arintaasi ay tahay dembi weyn oo weyn oo waxa weeye aan marnaba looga naxariisan doonin cidda ku caddaato, darajadu doono ha sito, xisbigu doono ha ku dhunto. Xisbiga Wadanina waxaanu u sheegaynaa kuwa maanta aad cumaamadaysaani waa kuwii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo madaxweyne qarana oo aaminay, khiyaamay, uguna abaalguday inay ku aflagaadeeyaan, inay buug ka qoraan. Kuway nagu soo socdaana ay maanta miciinsadeen inay warqado ay hore usii qaateen, guryaha ku haysteen oo xadeen, In maanta baraha bulshada iyaga iyo xukuumadda maanta joogta iyo xisbiga Kulmiye ee shacbiga reer Somaliland mahadiyeen hogaamintiisa inaad wax ku yeeleysaan aad ugu tala gasheen, way dhici weyday, kumana waxyeeleyn kartaan. Kuwa le bulshada Axmed Siilaanyo ka soo jeeda iyo iyaa toos loogu beegsanayaana, waxaan leeyahay inaad maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oday qaran ah oo qarankan Somaliland qarannimadiisa duurka u galay 50 sano, shacbiga ay ku abaalmariyeen in uu hogaamiyo, hogaamintiisiina ay maanta dhashay horumarka Kulmiya uu wado ee dalka uu ku hogaaminayo, in waxa weeye loo doortay, isla mar ahaantaasina isna uu kaga tegay xisbi waxa weeye adag iyo madaxweyne uu ku aamini karo horumarkii iyo qarannimada inuu waxa weye halkaa kasii wadi karo uu kaga tegay, oo ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. In maanta aad ugu tala gashaan inaad tirahdaan waxa loola jeeda Axmed Siilaanyo. Axmed Siilaanyo waa qaran, cid gaar waxa weeye ma jirto gaar u sheegan kartaana. Waa qaranka Somaliland baa dembi maanta laga galay, maaha wax hebel iyo xukuumad iyo xisbi iyo loola jeedo. Waana waxa weye arrin aan sinaba loogu dulqaadan karin. Halkaasaanu xisbi ahaan ka taagannahay. Xurmada uu naga mudan yahay xisbi ahaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana waa ta maanta mar kastuu dalka yimaado uu helo in loo dhammaystiro maamuuskii uu mudnaa, madaxweynuhu halkuu joogo uu ku booqdo, ugu tago, la xurmeeyo, lasii sagootiyo. Kuwa waxa weeye uu maanta ummadda baray waxa ay maanta haystaan tabcaday iyaga ahay, waxayna ugu abaalgudeen inay khiyaameeyaan isagoo taladii haya iyo inay buug ka qoraan taariikhda madow gashay. Maantana waxaa la isweydiinaya goorta buuggii lagu aflagaadeeyey laga qoray goorta fagaare lagu gubaya la isweydiinaya. Laysma weydiinaynin inaad maciinsataan warqado horey aad khiyaamo qaran iyo aad ugu gasheenood waxa weeyaan aad sii qaadateen inaad shacbiga aad la wadaagtaan. Marka arintaasi mowqifka xisbiga Kulmiya waxa weeye waa dembi weyn oo qaranka laga galay ayaanu ka taagana.
Waa tahay afhayen, aad baad mahadsan tahay. Arrintan waxaad ku eedeysay laba mas-uul oo wasiir ahaa oo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo soo u kala dambeeyey wasiirnimada madaxtooyada ee xilligii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Qaab nooceeya ay ugu lug lahaayeen inay waraqaaniga soo baxaan aad ku eedeysay?
Waxaad ogtihiin maanta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland dadka howlwadeennada joogayay sida ay mas-uuliyadda ay u qaadeen iyo dadka lagu aaminay jooga aynu ognahay xafiisyadaas. Wasiir madaxtooye maanta ma joogo madaxtooyada. Waxa arrintani ay dhacday ay ku taariikhaysan tahay waa waqtigii raggaasi ay joogeen. Midna horey ayuu odayga qaranka Somaliland qiimaha kuleh madaxweynehii hore waxa weeye buug uga qoray, midna maanta ayuu ku boolatiigaya, ayuu waxa weeye doonayaa in ay waxa weeye uu siyaasad ka dayaya marka wixii kaloo dhan ka soo xidhmeen. Taasina ma suuroobayso, sinaba uma suuroobayso. Marka dee qaranku meel adag buu ka taagay dembigaa dhacay, waana la abaalmarin doonaa, wayna caddahay oo waxa weeye shacbigu maanta tafsiir uma baahna waxaa socda, waxa looga jeedo dee tafsiir uma baahna.
Waraaqahan iminka soo baxay ee social media aad u haystay, labadan mas-uuliyaad ku eedaysay miyagaa gooni u haystay mise arkiifyada madaxtooyada taallay?
Warqadahan waa lasii qaatay. Arkiifyada madaxtooyadu way adag tahay, dadka jooga ee maanta gacanta ku hayaana waa dad mas-uuliyad u saaxiiba. Warqadahan waxaa loogu talagalay in lagu siyaasad iyo kursi lagu gaadho. Waxa maanta waxa weeye loo hibirdigleynaya ee raggaasi u socdaani wasiilo kaste oo ay qarankan maanta kursi ku gaari karaan inay sameeyaan, laakiin de dembi iyo qarannimada iyo bulshada iyo dadkood waxyeelayso kursi laguma gaadho. Kursiga Ilaahay baa qoray, hadduuna Ilaahay kuu qorinna kuuma qorin, haddii kale Ilaahay waddo wanaagsan weydiiso umar, laakiinse inaad ka daydo inaad bulshada ku kala kaxayso arrin suuroobaysa maaha. Markiibana shacbigu sida ay u fahmeen waan uga mahad celinaynaa xisbi ahaan.
Ka xisbi ahaan arrintan waxaad sheegteen in aad tallaabo ka qaadi doontaan cidday ku caddaato. Go-aan nooceed qaadi doontaan?
Dee waa arrintani horta waa arrin dowladdu gacanta ku hayso, maaha arrin sahlan, maaha oo xisbiga iyo giddi un ku koobo. Waa qarankii oo dhan ba arrintan waxa weye laga galay, waa dembi qaran, waa sir qaran, maaha wax sahlan oo waxa weeye la odhanayo tallaabo noocee. Tallaabada laga qaadayo sharcigaa waajibinayo, qaanuunkay ku qoranta.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Cabdinaasir Buuni, oo waraysi kooban nagu siiyey telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quleh, iyo Maxamuud Sulub, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa. Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad idinkaa mudan.